Munaasibadan ballaadhan ee ka dhacday magaalada Burco ayaa ahayd madan lagu shaacinayay afarta musharax ee u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee kale ah Cabdi Saleebaan Jaamac Bede, Yuusuf Ismaaciil Warsame iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo weliba Faysal Maxamed Faarax Laqan. Waxaana munaasabadaasi ballaadhan ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, aqoon-yahan, cuqaal, salaadiin, haween, dhallinyaro, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horraynba waxaa madashaasi daahfuray qaar ka mid ah cuqaashii, odayaashii iyo waxgaradkii beelaha soo xulay afartan musharax.
Munaasibad aynu ku soo xullay labeentii iyo aqoon-yahankii maanta ma noqon doonaan xildhibaanadaanu soo xullay kuwa Hargeysa fadhiista, ee waxay noqon doonaan kuwa inala qaybsada dhibka iyo waxtarka iyo horumarka hadda soo kordha.
Waa afar aqoon-yahan, aad baan inamada u aqaanaa, afar aqoon-yahan weeye. Xusbiga wax waliba waxay leeyihiin hooyiyo aabe. Somaliland xusbiga maanta u hooyadiiyo aabbaaba ahi waa UCID.
War wixii idinka xumaan jiray baa dadka ka xun markaa xildhibaana noqotaan. Waa garanaysaan maanta idinkaoo baahihii baa ogeydeen. Ha loo adeego dalka iyo dadkaba.
Ku boorrinaya musharaxiinta maanta jooga, haddii Ilahay ka dhigo, inay guulaystaan kana dhiidhiyaan arrintaa inta badan soo jirtay oo sistamka ay wax ka beddelaan. Tartanka iyo kaambeynku markuu bilaabmana waxaannu noqon doonnaa kuwa soo baxe ugu faraha badan, kuwa codeeya ugu faraha badan, kuwa suga xildhibaanada ay dooranayaan.
Ilaahay ha ku guuleeyo oo ha ka noqdeen kuwa muraayad ka noqda xilalkaa aynu u soo doorannay. Xusbiga iyo inamadaba waxa weeye kor ha loo soo qaado.
Beelweynta Daahir Faarax iyo gaashaanbuurteeda haddaannu nahay, waxaan si mugle iyo miisaan le u soo doorannay afarta musharax ee halka ku qoran. Guddoomiye, si waa naga guddoomaysaa afartan musharax, waa naga guddoomaysaa. Waa afaraannu isku raacnay, afaraannu soo xulannay weeye, afaraannu ka midaysannahay dhammaan weeye.
La soo xulay dhul badan baa laga maqli doonaa, musharaxiin weeyaan nimankaa. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waa afartan xildhibaan, codkoodii way sitaan, saayidna way hayaan. Xusbigaanu beelaha xusbiga ku deeqa codkaanu noqon doonnaa saayidka ku yaqaan.
Afartaa nin ee la soo xulay ee maanta taagan, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inay ku guulaystaan.
Afartii musharax waa soo xusheen, waa soo sharafteen, madashii baa keenteen, haddaa codka siisaan weey.
Dee tolkiin idin soo shaashaace, haddii Eebba kuuroo yahay, idinkana waa idiin sharaf, tolkana waa u sharaf. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laydiin soo saaray ha idinku guuleeyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa musharaxiinta aan ogahay inay noqon doonaan niman hogaamiyo dalka si fiican hogaamin doona.
Qaar kalena kugu soo socdaan, waxaad dareemaysaa in Burco xusbiga ay maanta taageersan tahay oo ay xusbiga tahay baad dareemaysaa.
Uciday guulayso gala yaasha ugu horee adaa xisbiyada dhammaan xakinkooda noqon.
Halkan isugu timi oo ay keeneen afartan musharax, annana waa hambalyaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Mar haddii Laandheeri kugu soo biiray maanta, xusbigaagii uu ku biirayna, waxaan u malaynayaa hadduunbaa xusbigii shuushku ka kacayaayo, dib dambe loo odhan maayo Faysal number 3 buu ku jiraa.
Aynu dooranaynaa inamadani waa inay noqotaa dadkani dadka adharkooda u diyaara.
Laakiin difaaceeda annagaa haynay, annagaa bilownay, geedkaanu beeraa ma qalalo.
Iyana waxaa halkaa ka hadlay afarta musharax ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka tartamaya xisbiga UCID.
Waxaanu ku rajab qabnaa inaad insha Allah aad codkiinna si dhaba noo siisaan oo sidaa maanta u soo baxdeen u muuqataan, insha Allah aad u muuqataan. Mahadnaq xagga beelaha Daahir Faarax iyo gaashaanbuurtiisa oo na soo xushay iyo taageerayaashan reeraha kale gobolka ka soo jeeda.
Anuu kollay inaan hormood ka noqon doono waxyaalo badan oo dadku tegayo oo ugu horreeyo danyarta oo dhallinyada shaqo loo abuuro. Waxaa jira ilaa 30 wasaaradood wax ka badan baynu leenahay, waxuba Hargeysay fadhiyaan. Caqli maaha in gobollada kale lagu shaqo la'aado. Marka waxaan ku ballan qaadaynaa wasaaradaha in gobollada kale qaar loo soo raro.
Oo Burco weliba caasimadda kuwa ugu caasimadda labaad kuwa waaweyn la keeno.
Aad iyo aad idinka mahad celinaynaa wakhtigiinna aadna siiseen ee ilaa iyo maanta aad dantiinna gaarka ah, haddii ay hablaha tahay iyo hadday cuqaasha tahay, aad noo hurteen ee ilaa iyo maanta aad noo fadhideen. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Markaa isbeddel baynu u baahannahay. Aniga waxaa igu kalifay golaha degaanka markaan arkay ciyaalka gobollada Somaliland oo dhagxaan guudkeed ku ciyaaraysa kubadda.
Shaqotagiga ma aha, laakiin waxaan isleeyahay aqoon aan baranayo weliba heer jaamacadeed 12 sanno oo arday aan wax ku baro iyo mid aan dan guud kaga shaqeeyo mooyaane aanan weligay intaan ku shaqo tegay bil mushaahara ku qaadan ayaan isleeyahay xadhigga kaga jaro degmadaada iyo dadkaaga ugu shaqee si aad halkaa uga sii dalacdo Ilaahay iidankii. Shaqotagiga ma aha, nin mushahar u baahanna walaahi ma ihi. Iyo cadaaladda sidaa markay tahay ee maanta aad ku doorataan musharixiintiinnii ee aad ku soo baxdaan ee aad ku najaxdaan, ha noqonnina dadkii martida ahaa ee weelkii wax lagu sideeyey daldalooliyey. Bilaahi calaykum, doorashada 2022-ka markuu guddoomiyuhiisu soo taago sidaa iminka ugu soo ururteen ugu codeeya oo soo saara.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga UCIDa ayaa sheegay inay qaateen afartan musharax.
Ha loo raaciyo in maalinka codka aynu si wanaagsan ugu codayno, yaan la isdhiganin.
Waxaannu idiin sheegaynaa inaannu xisbi ahaan idinka aqbalnay inaannu insha Allahu tacaala aanu sharaxno afartan musharax. Waa iska aqbalnay. Waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inayna soo baxaan oy noqdaan qaar dalkooda iyo diintooda u hiiliya ay noqdaan. Ilaha ka barya ee soo soocay dhalinyaro saqafiina oo iimaan leh oo gurmad ah, waa gurmad.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.